Sanad waliba marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, qaar ka mid ah ciyaartooyda waaweyn ayaa ka dhaqaaqa kooxahooda, weliba waxay ugu dhaqaaqaan qaabka beeca xorta ah. Dagaal adag ayaa hadda dhex yaala Kylian Mbappe si lamid ah kooxdiisa Paris Germain. Tusaalaha ugu yar aan kugu soo qaadan karayaana warbixintan. Kylian Mbappe waxa uu doonayaa in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid si lamid ah kooxaha kale ee doonaya inuu ku biiro, si lamid ahna xilli ciyaareedkan uu ku qaato kooxda kubadda cagta ee Paris Germain, si sanadka dambe qaabka beeca xorta ah uu kaga dhaqaaqo. Laakiin kooxdiisa Paris Germain waxay doonaysaa in xilli ciyaareedkan uu kooxda ka dhaqaaqo, weliba ay ka iibiyaan lacago waali ah kooxaha doonaya isaga. Isagana wuxuu u dagaalamayaa inuu sanadkan joogo, si lamid ahna sanadka dambe uu ku biiro qaabka beeca xorta ah koox waliba uu isaga uu doonayo. Ciyaartooyga lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaana xilli ciyaareedka soo socda, haddii uu sanadkan ku sugnaado kooxda kubadda cagta ee Paris Germain, waxa uu noqon doonaa mid free kaga dhaqaaqi doona kooxda kubadda cagta ee Paris, isagoo ku biiri kara koox waliba kooxdii uu doono, maadaama beeca xorta ah uu kaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee PSG oo ka ciyaarta garoonka Parc des Princes. Haddaba warbixintan waxaan kugu soo gudbinayaa qaar ka mid ah xidigihii waaweynaa ee kooxahooda kaga dhaqaaqay qaabka beeca xorta ah ee ugu biiray kooxo kale. Golaaye waxaa looga dhigay ciyaartooyga lagu magacaabo Donnarumma. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayuu ka dhaqaaqay, waxa uuse ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Germain, qaabka beeca xorta ayuuna ugu biiray. Ciyaartooyga lagu magacaabo Campbell ayaa ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, isagoo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waana mid ka mid ah saaxiiyadii waaweynaa ee qaabka beeca xorta ah ku dhaqaaqay. Thiago Silva Paris Germain ayuu ka dhaqaaqay, waxa uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Blues oo ka ciyaarta horyaalka England Premier League ama Chelsea. Ciyaartooyga lagu magacaabo Thiago Silva waxa uu qayb ka yahay ciyaartooyda sida aadka looga hadlayo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda xilligaasi, maadaama qaabka beeca xorta kooxda kubadda cagta Chelsea ugu soo biiray. Sergio Ramos, kabtankii mayalka adkaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa sanado badan kadib waxa uu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos, isagoo qaabka beeca xorta ugu biiray kooxda kubadda cagta ee PSG oo ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka dalka Faransa. Qaybta dhexe waxaa loo soo qaatay ciyaartooyda kale Andrea Pirlo. Waxa uu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee AC Milan, isagoo ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Heshiiskaasi ayaan ahaa mid qaabka beeca xorta ugu biiray kooxda kubadda cagta Juve. Paulo Pogba Manchester United ayuu kasoo dhaqaaqay, waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Ciyaartooyga lagu magacaabo Paulo Pogba xil ciyaareedkaasi waxa uu kasoo dhaqaaqay, markaad eegto, Juventus, isagoo weliba 100 milyan kooxda kubadda cagta Manchester United ay kusoo iibsatay. Hase yeeshee waxa uu dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta Juventus, weliba qaabka beeca xorta ah ayuu ugu biiray. James Milner Manchester City oo ka ciyaarta horyaalka England Premier League ayuu kasoo dhaqaaqay, waxa uuse ku biiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Bilaash ayuuna kooxda kubadda cagta Liverpool ugu soo biiray, isagoo kula guuleystay tartamo xiiso badnaa. Lionel Messi waxa uu ka dhaqaaqay sanado badan kadib kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaartooyga lagu magacaabo Lionel Messi oo ilmeynaya ayaana macsalaamiyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, si lamida ciyaartooyda kooxdaas iyo xitaa madaxda kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Ugu dambeyse qaabka baaci xorta waxa ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Germain oo qayb ka ah kooxaha ka ciyaara horyaalka Ligue 1-ka dalka Faransa. Ugu dambeyse Paris waa uu kasii dhaqaaqay, waxauna ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami oo ka ciyaarta horyaalka MLS-ka, waxauna ugula wareegay, markaad eegto, qaab bilaash ah ama qaabka beeca xorta. Dhinaca weerarka waxaa loo soo qaatay warbixintan aan kugu soo gudbinaya ciyaartooyda kale ah Zlatan Ibrahimovic. Paris Germain ayuu kasoo dhaqaaqay, waxa uuse kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaartooygan ayaana qaabka beeca xorta ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee United. Robert Lewandowski waxa uu kasoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, waxa uuse ku biiray kooxda ay sida aadka u xifaaltamaan ee Bayer Leverkusen. Qaabka xorta ah ayuuna ugu dhaqaaqay, markaad eegto, ciyaartooygan, taas oo si aada uga xumaadeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, maadaama ciyaartooygan ku biiray kooxda ay xifaaltamaan. Ugu dambeysay Bayer waxay lacago ka siisay ciyaartooygan kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo uu hadda ka tirsan yahay. Daawade, waa kuma saxiixii ugu cajiibsanaa intaan ciyaartooy aan kor kusoo xusnay ee qaabka beeca xorta ugu biiray kooxaha kale?